Waad ogtihiinoo in dhoweyd waxaa jirtay in xusbigaygii Waddani aanu afkaarta ku yar kala fogeyn oo dhexdeeda khilaaf yari uu jiray. Khilaafkii markii xukunkii dacwaddii aanu isla gallay ay soo baxday, waxaanu xusbigii isuanaday aanu isla gaadhnay inaanu wixii khilaafee dambe aanu dhexdeeda ku dhammaysanno. Waanaanu dhammaysannay. Anigii Cismaanne ergadiina loo soo diray waanu aqbalay. Alxamdulilah, maanta waxaanu shaacinaa inu caddaynaynaa inaanu dacwaddii aanu ka tanaasulay oo aanu u tanaasulay xusbiga iyo dantiisa, wixii aanu tabananayna wax badan laysla qaatay in la saxo. Waxyaabahaasoo dhan markaannu eegnay, annaga waxay nala noqotay inaannu wax badan ka tanaasulno oo xusbigayaga bal loo eerto inuu qaranka maanta wax taro oo dhibaatooyinku ku jiro, bal gacmooda jir bay wax ku goyaane, bal mucaaridadu wax dhista xataa aanu noqonno annagu oo waxna dhaamaaba nu weynayba, dee waxna dhaama ayaaba nu weynayo.
Annagoo danta Somaliland eegayna iyo danta xisbiyada iyo baahida ay maanta u qabto mucaarad xoog leh, waxaan go'aansanay dacwaddii la qaaday inaanan sii wadin, aanan maxkamad u gudbin, aanu xisbiga iyo dantii ummadda aanu u gudbinno, u tanaasulno. Xisbiyada waxa reer Somaliland u samaysteen dhibaatada weyn ee haysa inay kaga baxaan, ee ah qabiilka inay kaga baxaan, waa dhibta ugu weyn ee Somaliland maanta haysata. Marka in xisbiyo xoog leh oo dhisma la helo waa muhiim, mana aha ceebna, ma aha in wax ka khaldamaan, waayo xisbiyadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna oo dhan baa weyn baa cusub.